Sidaa ka dhawaajisay, Qur-aanka uu qofku inuu noqdaa manhaj ama ruux markaa asaga ee dhaqaajiya. Bal guud ahaanba su-aasha waxay noqonaysaa, sideen kula noolaanayna Qur-aanka? Qofka muslimka ama qofka guud ahaanba siduu ula noolaan karaa Qur-aanka, noloshiisa kaga dhigi karaa?
Su-aasha haddaan kaga jawaabo, Qur-aanku horta waa hadalka Ilaahi subxaanahu watacaala kasoo dejiyey toddobada samo, u soo dejiyey dhulka, una soo dhiibay Jibriil calayhi salaam, uguna soo dhiibay oo waxa weye kusoo dejiyey Nabiga Maxamed sala Allahu aleyh wasalam iyo qalbigiisa. Isla taas inagoo ka duulayna, nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalama oo ka sugnaatay xadiiska saxiixa ah: "Ina Allaha la yarfacu bihada alqur'aan aqwaama wayadacu bihi aakhariin."
Aakhariin.
Idan qofku inuu ogaado, haddii uu rumeeyo, weliba haddii uu Qur-aankan uu kor u qaado, hamigiisa geliyo, fikirkiisa geliyo, juhdigiisa iyo dhammaan dhaqdhaqaaqiisa o dhan uu geliyo, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu kor u qaadayo. Bal inuu aamino ummadda sharafteeda iyo cizigeeda iyo waxaa weye toosnaanteeda oo dhan iyo xalkeeda oo dhan inuu ku jiro Ilaahay subxana wa tacala kitaabkaas u geliyey, sababtoo ah waa kitaabka Ilaahay usoo dejiyey oo uu u gartay inuu hago oo dastuur u noqdo. Isla taas anoo ka duulaya, qofku markaas waa inuu aamino taas. Taas markuu aamino, muxuu helayaa? Daafic oo Qur-aankii ku jeclaado helaya. Markuu Qur-aankii buu qaadanaya, wuu akrinaya. Markuu akhriyo, waxaa waaye waxaa u biiraya qofkii iimaan. Marka uu la tafaaculaya, tafaacul markuu yimaado, waxaa imanaya in uu raadiyo waxyaabo fara badan oo Qur-aanka ku duugan, inuu fahmo, waxa waaye la jaan qaado, uu u arko nolosha dhan in u saameynayo Qur-aanku. Marka midda koobaad, inuu ogaado qofkani Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkan uu isaga uu la doortay inay sharaf u tahay isaga laftiisa, ummaddana ay badbaado u tahay oo Ilaahay ugu dhowaanayo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waa inuu fiiriyaa dadkii hore ee wan wanaagsanaa sidee bay ula dhaqmeen Qur-aanka. Waxaa waaye waxaan arkaynaa xadiis fara badan iyo athar fara badan oo Nabiga sala Allahu alay wasalam ka sugnaatay, Qur-aanka saxaabada si u bedelay halkay joogeen iyo halkay maaratay ummadda ay kolkii dambe hogaamiye u noqdeen. Waxaan dareemaynaa waxaa waaye nuurka kusoo degaya Qur-aanku marka uu qofku akhriyo. Waxaad xasuusataa xadiidkii Suhayb Arumi oo ahaa isaga oo waxaa weye habeen Qur-aanka akhrisanaya oo faraskiisi ku ag xidhan yahay, ayaa waxa waaye wuxuu arkay dameerkii ku ag xidhnaa, faraskii ku ag xidhnaa oo diday oo booday. Uu yaabay oo wuxuu is yidhi, "Maxaa usoo gabaday?" Marka uu fiiriyey, waxba uu waayey. Qur-aankiisuu iska bilaabay, laba jeer, saddex jeer buu saa sameeyey. Markii dambe Qur-aankii uu ajoojiyey, wuxuu is dhahay, "Faraskan xadhig ayuun goosanin oon maarata duurka kaa gelin." Halkii uu ku joojiyey. Subaxii buu Nabiga u yimi sala Allahu alayhi wasalam, arrintii buu u sheegay. Arrintii markuu u sheegay, Nabigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ku dhahay, waxaa waaye oo waxaa kaloo dareemay Suhayb Rumi oo daruur oo soo hadhaysay iyo Fadkii oo soo qabtay oo aada soo dhawaaday, habeenna way ahayd.
Soo hadhaysay.
Marka Nabigu wuxuu yhi sala Allahu alayh wasalam, "Haddii aad sii wadi lahayd, naxariis iyo waxa waaye malaa'igtii xambaarsanayd ee kugu soo degi lahayd." Idan waxaan dareemi karnaa Ilaahay subxaanahu watacaala fadliga uu siiyey Qur-aanka, qofkiina inuu fadligaas marka aamino. Waxaa kaloo dareemi karnaa saxaabadu say ula dhaqmayeen iyo dadkan wanaagsan Qur-aanka say u daneynayeen. Tusaalahaan Imaam Shaafici waxaa la sheegaa maaratay maalinka saddex jeer inuu khatimayo, iyadoo ay adilo kala timiday maaratay in toddobaadkii lagu dhameeyo. Haddana waxaa waaye Ramadaanka oo kale say ula dhaqmi jireen. Waxaa waaye oo Nabiga sal ly slam kolkaan u laabano, kaanat Caaisha waa kay warinayso xadiiska, waxaa waaye kaanat khuluquhu
القرآن.
Qur-aankana way ku timiday, wa inaka la calaa khuluqin cadiim.
عظيم.
Idan qofkii waa inuu aamino Qur-aankan in uu noqdo akhlaaqdiisa. Waxaa waaye shayga keli ah ee modelka ah ama hormoodka ah ama namuudajka ah uu noqon kara oo ummadda dhexdeeda u noqon kara, Ilaahay agtiisana u noqon kara, inuu Qur-aanka yahay.
Isla markaas haddii aan taa iyadana aan ka gudubno, waxaa kaloon aan garan karnaa isla rafcintaa oo Ilaahay ummadda kor ugu qaadaya Qur-aanka. Waxaa waaye qofkii fardiga ah bay saameyneysaa oo soo gelaya, majmuucadii baa soo gelaysa iyo gruubkii, kooxdii, waxaa soo gelaya bulshadii oo dhan baa soo gelaysa, maya, ummadda dhan baa soo gelaysa. Leanna ummadda dhan hadday ku dhaqanto oo ay maad aragtay Ilaahay subxaanahu watacaala oo Qur-aankiisa ku yidhi: "Waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruufi wayanhauna cani lmunkar", ay iskaga reebaan Qur-aankii xumaantii iyo wadiifadii Alla uu khayryada uu ku siiyey ay u qumaan iyagoo Qur-aankii ka duulaya, waxaa waaye mujtamac dhan waa wanaagsanaanaya, mujtamac dhanna kor buu noqonaya. Idan haddii uu mujtamacii uu helay daafic uu kor ugu laabto, maxaa yaraanaya? Waxaa yaraanaya waxyaabihii Xumaan oo dhan ayaa degaya.
xumaay.
Taasna waa tar la rabo qofka mujtamaca inuu u baxo. Marka waxaa ka saari kara qofku inuu Qur-aanka ka dhigto manhaj iyo waxaa waaye noloshiisa iyo ta ummadiisaba uu ku dabaqo. Baynamaa maanta laga yaabo inay jiraan dad kule Qur-aanka maad aragtay nama hagi karo, ay soo baxeen oo la dhacsan yani waxyaabo kale, afkaarta kale oo waxaa Waaye oo iska dhalaalka la dhacsan.
yani afkaarta kale marka qarbiga guud ahaan.
Taa macnaheedu kama dhigna nabigu wuxuu noo sheegay sal ly slam Qur-aanka inuu yahay saalix likulli zamaan makaan, muhaymin calaa jamiic sharaa'ic samaawiya inuu yahay. Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay Qur-aankan inuu yahay midka keli ah oo waxay kara. Waxaan xasuusanaa oo ama dib ugu noqotaa xilligii Qur-aanka lagu dhaqmaayey, qiyamka Qur-aanku ay maaratay hagayeen banaanka iyo gudahaba bulshada dhexdeeda, ummaddu say ahayd, maanta sasay tahay. Waxaasoo dhan waa maxay? Waxaa weeye qiyamkii Qur-aanka la dhigay, akhlaaqadiisi baa la dhigay, adaabtiisi baa la dhigay. Waxaa weeye waxaa loo orday meel kale oo wax jira la garanayn. Marka Qur-aanka sida loogu dhaqmo ama loola noolaanayo waxay noqonaysaa qofku inuu kow aamino kitaabkan inuu kii Alla yahay, isagana kor u qaadayo. Laba, inuu ku daydo dadkii wanaagsanaa ee ka horreeyey, sidee bay ugu dhaqmeen, si uu u helo maad aragtay nashaad iyo inuu horey u tallaabsado. Saddex, in uu isaga laftiisu uu samaysto awlawiyaad. Ya maxaa maanta ku awlawi ah Qur-aanka markaad joogto usradaada dhexdeeda, haddaad aabba tahay, haddaad hooyo tahay, haddaad keligaa tahay? Tusaale ahaan darajada koowaad oo maaragtay, baynamaa hadda mujtamaca dhan laga yaaba inuu ka shaqeeyo Qur-aanka sidii laftigiisa loo sixi lahaa. Madaaristeena taxfiidka saasay ku dhigan tahay in Qur-aanka tasxiixiisii laga wada shaqeeyo, la saxo. Baynamaa ahayd marxalada koobaad inuu saxo, marxalo labaad ay jirto uu ka gudbo oo uu gudbo maad aragtay in uu fahmo.